Laakiin Imaan Amiin ma fiirin walaaltinimada oo idinka dhaceys, ma fiirinne. Wadaagay hercadow jeegada kugu socodsiino, hercadow inuu ku qabtay oo sabaaxad kula dhigin odayga odayga. Kadib waa xabadda ayada eed oo balo kaaga qaatay, nooma fahanti yo bele aaled. Laakiin dhibaata adigan waxaa ka dhigtay niyo laba naagaa rabtay inaa isku sabaaxadeysano, laba naagaa rabtay inaa hal mar qabatid oo ilkaa ku socodsiisid. Yaa kaa yeelaa kuwaas? Wallahi ina cid kaa yeelin, wallahi Salmaan Enjoyo yaa. Marka laga yaabo niyo micnaha adiga masiirka ayada inay ayadana ku jeceshahay, ee mar walba micnaha maxaa kuu sheega qoftas kaleenta ee kugu dhibsanaysay ee masiir hirq aheedaa laga yaaba, fahanti adiga? Kadibna adigana kalkaaga kaa arsanayso, laakiin masiir ee qoortaadii madaxaada le banaankeeno wax kale kaa dadiniyo kaas, wallahi billahi tallaahi waxay tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabteyda qaaligo hadda soo days iyo kuwa dhow dib iga soo fiirsan doono. Waa waxaa ku sheega walaalkiina Maadlowsuule. Halka aad naga daawanaysiin waa shaashada barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Maadlowsuul Official. Waa kale ninka odaygaa waa soo dhaqay, waaga garatay hadhow aad igu heysiina garataa layga siibanimayo faat. Janalkaa la riixo ilaa iyo buurka 100,000 janalkaa la riixnimayo. Waa micnaha riixitaankiina waa ujeedaa, laakaa lasii wado. Okay, maanta waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo oo aan madaxa ka galno dhiga la yidhaahdo Salmaan Enjoy oo isbuuc ka hor maxaa kuu sheegaa jecel la suux ilaa aad deertaa ninka odayga dhibano maxaa kuu sheegaa dhaadhaan ah laga dhigay feed. Marka ninka xaaladiis meesha ku dambaysay labadaa biri baday baa deertaa laa rabaa inaan isla qiimeeno oo ninka odayga aan cirbaha ka tunno. Okay, adeertaarne waxaa inoo bilaabanaya marka reactionkeena aan gudagalaynaa. Inoo bilaaba marka videoga. Salman Enjoy in the building.
Dhammaan asxaabta inta ku jiraan Real Enjoy asxaabtiisa waa idin salaamaa. Maanta waxaan jeclaystay inaan soo booqdo Real Enjoy xaafadiisa, inaan ugu tago si aan xaaladiisa aan ugu wardoono.
Xariifka waaye xariifka markii jeceel ah asdaay uu suuxay kii oo wax wacay isheeg waxuu ahay Muhanad wacay halkaan u ahay no wadaagay markii jeceelka uu dhigay oo asigana ambalaas oo u dalbino ambalaas socdo bareeglaana imaaday asasi aragno.
Ilaan waxaa igu war dambeysay inaan is aragno waqtigii uu suuxayay, kadib aan caawinayay Muhanad, aan telefoonka aan u garaacayay. Waxaan rabaa maanta inaa ila socotiin, aan isla aragno sida uu xaaladiisa uu yahay. Adinkan waxaa idin leeyahay fiirsasho wanaagsan.
A few moments later.
Haddana waa kana qolkiisaan dhex taaganahay.
Enjoy rabaa inaan arkay ninka odayga inuu yaali kaleeto.
Haye, masoo gali karaa Axmed Saalax waaye.
Okay saaxiibow, magacaaga cariiri maalinta ugu jiriyo muxuu yidhi? Axmed Saalax oo jiro. Marka bal hadda Real Enjoy u imaaday, iridiyo u gargaraac soo gala Allah aasa sii aragna marka.
Wow, Enjoy, maasha Allah. Salaad casirna waa la taagan, adigana waa jiifta, maxaa ka wadaa?
Maxaa kaamiradan?
Kaamiradan waxaan rabaa maanta wejigaa sida
Wadaagii Real Enjoy waxaa leedahay waayeel qarqarku soo boodi miyaa leedahay? Waa la firaash waa sidhaba go firaashka sariirta saaraa buu baleeyahay. Waxay tahay dhibo Real Enjoy go-an oo maxaa kuu sheega laba oo sheeg tubigoog yaardiyo lagugu firaash ba sariir dhafareeraa tahay adiga. Bal xanuunkaaga niyow Allah kaa dulqaada niyow inoo wadar.
Uu yahay iyo bir suu noqon doona inaan kala arko. Ya maxaa taagan tahay? Maxaa kugu dhacay jiif jiifkan iyo caajis caajisnimadan?
Jecel ay haysaa.
Hee, jecel walaal, jiiftaa waa maqli jira, adee ruru nabigaaga dhigowsaaye.
Aniga mukutashayn.
See waay adiniyo Salmaan Enjoya, maxaa kugu dhacay alla adiga jiifkaa badan? Maxaa waa dhiyo adiga oo sariirta le aad firaashan tahay? Jaceyl ayaa dhiyo astaaya adiga waa lagaa baloogay. Imaan Amiin Messi inuu kugu noqday uu kuu caga wareeji oo tuu dheera oo weliba bilaa hobseed oo kaa dhaliilo ninka odayga tuu dheera bilaa hobseed oo dabaq kaa siino asuu naagtina baloog kaaga qaatay ma adiga waa arkeen hadda noo sii wada.
Saana sii galay laakiin waa jiifay laakiin.
Maya, laakiin enjoy qof adaga ahayd jijleecaanaan bala yaabanaya ani.
Waxaa maqli jiray jeceel jir.
Wadaagii reer Xamarweyne dee, yaa reer Xamarweyne dee, qof oo adeega kuu ogaay maxaa waa jaleeca asdooya reer Xamarweyne, reer Xamarweyne waa idin salaamay aasisi aragno.
Waxaa iska laa kuu jibiyaan jini.
Haye.
Anaa jeceysta.
Qof adaga ahayd, qof qalbi adag, qof aan qofna dhaawicina ahayd.
Reer Xamarweyne waxaa ogtahay runtaa ku jeclaha aniga, qof qalbi adag ayaadoo taagaya. War ninka qof qalbi adag meene micnaha qof oo adeeg micnaha iyo xoogaa culeys walboo lasoo wajaho oo qaabili kara eed walba waa la gartay. Adiga qof oo qalbi adaga eeda, bismillah, may qalbi dhagax maslahay, qalbi bataati meen miya? Asisi aragna dare.
Masiibadan intee kaaga socotaa, ii sheeg.
Saxaaba, wax walba maqaadirta Ilaahay waaye.
Haye.
Waxaa ku tashanaysid si ma noqdaanaya, wax kale si kale kuu noqdaan. Haddii saasaan ahaa jiri, balse hadda maanta ma ahay.
Okay, hadda baleenkaaga igaga hadal. Baleenkaaga wax maa ku tusiya inaad jiifatid bis?
Haye, waayo magaaladii dhanaaba ay urtay, banaan ma bixi karin. Waa soo kacay maanta, waxa ma cunin, waa isku qubaysta, musqushiyaan gal, sariirta lasaan u jiirtay.
Real enjoy oo madaxa lee ka soo haray bis, madaxa lee banaan ku yaala, alaa kale waa la daday. Waxaa siri waa soo kacay, wax taa mucun, waa soo qabaysti. Aha, afka reer Xamarweynaha waa ku haysanaa ku dhahay noo wad adigi.
Walaalayaashii waa igu noogeen, soo bax banaanka. Awal hore barsidaan fariisi jiray, farxadaan wala qaybsada jiray, waa la shaahi jiray, waa la cabayn jiray. Hadda waxay noqotay xabsi anoo ku jira oo kale. Waa yaabanahay meeshan wixii iga meesha igaga timaadayaan la yaabanahay. Maantii waan fikirooyaa, waan fikirooyaa, aadaan u fikirooyaa, qalbiga iga fadhiisa.
Waa kuu jeednaa, ani kaliga taa ma kuu jeedid, badanaa kuu jeedaan xaaladahaaga, waxyaala badanaa iska bedelay. Adigan inaad saan isdhaantid, qof ragaa tahay, is adkeey, mafahanti ya? Jiif jiifkan iyo waxdaa ma aha, qorshaha wax ka bedel xoogaa. Haddii la dhimanayo ataa dhareerka waa la iska dhaqaa.
Reer Xamarweyne, reer Xamarweyne daacadnimada ku jecela, haddii la dhimanaya xataa waxaa jir dhereerka waa la iska dhaqaa. Okay. Kabitano Iimaan Amiin ee beryahan laacibka Messi ka daray ee weliba isheeg inuu kubadda u soo qaatay ninka la yidhaahdo Salmaan Enjoy, kubadda inuu soo qaatay ee asigoo daymo ku jiro tuu dheer falaq quusiyey ee xabadda kala wareegay. Warniyo warta, wallaahi waxaa maqli jiray saaxiib sidiisaba yaa waxaase horta saaxiibka rumaad sirtiis ma banaana marne sawuu noqdaa. Marka runtii horta micnaha dad oo markaasi isla dhashay oo soo wada ceeshay oo waxaa tihiin micnaha walaaltinimada baa mogtahay in adiga aabi iyo hooyo, micnaha qofkan oo dhalay oo markaasi isku aabo isku hooyo aad tihiin, amba ilma adeera aad tihiin, amba ilma abti aad tihiin keliya maahan. Wada dhalashada runta ah waxay tahay in micnaha qofka adiga oo dhala wadaagga markaasi aad tihiin inuu yahay qof markaasi adiga kula dhashay, qofka aa micnaha aa muddo soo wada dhaqanteen, ceesh soo wada cunteen, ee marka adiga mar walbo micnaha waxaan kuu sheegaa hal meel aad ku wada nooleedeen sida family ahaan. Runtii qofkaas micnaha waxaa dhihi karnaa inuu yahay sheeg waxaa waaye, haa, waxaa dhihi karnaa micnaha inuu yahay qof adiga kula dhashay walaalkaa. Laakiin Imaan Amiin ma fiirin walaaltinimada oo idinka dhaceys, ma fiirinne wadaagihii hercadow jeegada kugu socodsiino, hercadow inuu ku qabtay oo sabaaxad kula dhigin oo ninka odayga kadib waa xabadda ayada eed oo balo kaaga qaateen oo ma fahanta. Laakiin dhib balaniyo waxaa ku leenahay horta waxaa waaye micnaha sideeda banaanbo dareenkan jaceylka arkaysid dadna si qaldan ay u isticmaalaan, dadna si wanaagsan ay u isticmaalaan. Haddii aa kaada dadka micnaha sida wanaagsan u isticmaalo, waxa waaye qofka micnaha adiga aad markaasi aad dareenka aad u hayso aad jeceshahay, runtii micnaha waxaad ka ilaalinaysaa waxyaabaha asiga markaasi u noqon kara dhib, micnaha dhib micnaha oo adiga markaasi uu kugu dhibsan kara, waxyaabaha asiga oo micnaha uu necban yahay.
Adiga xitaa dabeecado qalifsan haddii aa leetaa, laga yaabo inaa qofkaas dartiis aa u bedeshid, no, ma fahanti adiga? Marka ninka odiga ee waxa waaye ayadane waxa waaye dhisheeg qof oo markaas jaceylkeeda jag ama aheno, ma fahanti? Qofta ayada haddii jaceylka micnaha adiga sidaad u jeceshahay haddii ayadana kuu jeclaa leed, dhiyo beele aa leed. Laakiin dhibaata adigan waxaa ka dhigtay niyo laba naagaa rabti inaa isku sabaaxadeysano, laba naagaa rabtay inaa hal mar qabatido ilkaa ku socodsiis. Yaa kaa yeelaa kuwaas? Wallahi ina cid kaa yeelin, wallahi Salmaan Enjoyo yaa. Marka laga yaabo niyo micnaha adiga masiirka ayada inay ayadana ku jeceshahay, ee mar walba micnaha maxaa kuu sheeg qoftas kaleenta ee kugu dhibsanaysay ee masiir hirq aheedaa laga yaaba, mafahanti adiga? Kadibna adigana kalkaaga kaa arsanayso, laakiin masiir ee qoortaadii madaxaada le banaankeeno wax kale kaa dadiniyo kaas. Wallaahi billahi tallaahi waxay tahay maxaa maqli jiri qofka hal waa qabri ugu raracdaa maqli jiriye. Adiga waxay tahay adoo noolaaba qaarka damba dhan lagaa duugibe. Yaa jaceylkan adiga ee ku duugay niyow dhibaatadiisa adaa falatay. Waxaa lalahay laba naag low amaraa ku haysto. Marka xabadda adaa baseerhay ayaantaa la weerweerayaye, adiga toogtaada waaye, mafahanti? Marka teeda kale waxaa horta waxaanba igu soo dhacay xeed arniyo balaayo subaxay ka jirtaa niyow, waaba iyo waaba iloobaaba no. Balaayo waxay ka jirtaa horta, maxay jirtaa saaxiibkay? Tiitiiga adaa beeratay kowdhe, tiitiigii ada aa beeratay aa ku muday. Laba naagaa rabtay inaa hal mar aa isla sabaaxday sidoo hal mar ilka aa ku qaadatid, laakiin ma lagaa yeelino saaxiibkeeno. Waxaabaa tanne micnaha waa ninka odiga saaxiibkaa leh meelaa kadib khadisle ayadana ay kaa weerartay, ma fahat? Tii kale hadda micnaha ayadana waa kaa wareegatay oo Bakistaaniyadda eed ayadana biray kugu dhufatay, ayadana adeertaa cidlaa taagan tahay, ma fahat? Marka dal iduunyadaada iska dhegeysanay oo dal iduunyo iska dhegeysa adiga. Wax dhibaato malaan, waa laga baxaa dhibka adaa falatay. Dal iduunyadaada iska dhegeyso. Waa adiga ayaa taa dal iduunya qaadaaye, dal iduunya waxa waaye iska dugaasho, saasaan ku leenahay anagana. Haa, minig kale intay adigu daacad kaa tahayne waxa waaye isku day inaa ayada u tagto, wax walba afaasiso, labadooda mid kamid ah sabaaxad la dhigtano saaxiibkii ood block saarto, mafahanti adiga? Block aan laga qaadayn daa saarey, weliba block aan ka qaadaysa daa saartid, birita kale ayadana block ku saarayso. Marka niyow inaad iska dhaaftid waxaa samaysaa niyow hal xabo block saar, tan kale iska basarayso. Ka ilmo dhalniyo naagad mirgaarad inaa ka ilmo dhashid ama macaadiya looga ilmo dhalaay, mafahanti? Marka niyow saasaa anagan ku leenahay. Okay, asxaabteyda, walaalahayga, familigayga quruxda badan, waxaan idin leeyahay aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin sida markaasi quruxda badan leh mar walba aad ila socotaan, aad ii dhiirigelinaysiin oo cagaha aad iga tumaysiin. Waad ku mahadsantihiin midaas. Okay, intaas ayaa markaasi jeclaystay inaa markaasi aan idin markaasi aan madax idinkaga galo oo aan idinla wadaagan, fahanta? Almost videogan halkaana kusoo gabagabeynaa, ma jeclina kusii dheeraa. Inta kadib walaalkay Salmaan Enjoy waxaan ku leeyahay boogtaada boog dhayanta Allah kaaga dhigo. Anagana waxaa kuu sheegaa buurka 100,000 Allahna tuso inaan markaas aa gaarno oo channelka aan riixno ilaa iyo buurka 100,000 aan kusoo hubsano. Waad ku mahadsan tahay daawashada quruxda badan leh ee aad markaas aad iga soo dayaysa shaashadan YouTube-ka aan ku leeyahay. Fadlan lagu fari baa channelka, micnaha waa channelkaaga, ee subscribe ka saaro oo videoga lay garay, asxaabtaada gaarsii. Wixii fikradood iyo sidoo maxaa kuu sheegaa ood chatiga igu soo celinaysid waad igu wadaagi kartaa commentiga. Tani intaa dib hawada ugu kulmayna videoga videogiisa xiga, waxaan idinkaga tagaa nooli kulan dambe iyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.